Dhibaatada xabsiga ka jirta ayaa liin ah. Waxyaabaha ugu badan markaa xabsiga habeen ku jiran aan ka fikiraya waxay ahayd magaalo aadan u dhalan, magaalo dadkaaga joogin, magaalo xildhibaankaaga joogin, magaalo wasiirkaaga joogin, magaalo dhalinyarada asxaabta aad aheedeen joogin, magaalo lawyer aadan ka aqoonin oo qofna aadan ka aqoonin.
Hargeysa ma ku laaban kartaa?
Maba rabe.
Haye.
Aniga macnaha qof Hargeyso lagu xiray oo adiga ku dhahay Hargeysa dib ugu laabanaya, ma sheegi kartaa adiga marka liinta aad soo dhadhamiso firi?
Okay.
May aan kaa dhex galo. Liinta markaa soo dhadhamiso, markaasaad dhehaysaa ani hadda shaksiyan Idris nolosheeda dambe inaan Hargeysa ku laabto ma rabo laakiin.
Si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, waxaan halkan waraysi kula yeelanaynaa Idris Cabdulqaadir Alteso. Idris Muqdisho iskuma wareysanayna maanta, waxaan wada joognaa London oo Ingiriiska ka maarata caasimadeeda ah. Waxaana wax ka weydiin doonaa arrin isaga ku qabsatay Hargeysa oo uusan horey uga hadlin oo xanuunkeeda leh, sida uu dhowr jeerba ii dulmaray. Idris, bal waxaad marka hore kusoo dhawaataa barnaamijkan gaarka ah, kadibna waxaad sawir guud naga siisaa Somaliland sababta rasmiga ah adiga kuu xirto xabsiga weliba caanka ku ah lindhanaanta lagu geliyey.
Waa mahadsan tahay Munasar saaxiib. Horta aad aan ugu faraxsanahay inaan magaalada London ee dalka UK aan isku aragno. Somaliland horta sida saxda ah weli horta ma aqaan mana ogi sababta rasmiga ah lagu xiray, ilaa hadda ma garanayo, laakiin waa jiraan warar hoose iyo xogo hoose oo ah helay oo intaan meesha joogay iyo markaan soo baxba aan helay, laakiin wax cad oo markaas la ii sheegay ma jiraan. Marka anigana dadka reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan way ogaayeen inaan Somaliland dhulkeeda aan ugu tagay dalxiis si aan gobolada kale ee Soomaaliya aan ugu tagay. Marka wax rasmi ah oo ilaa hadda aniga aan ogahay ma jirto, laakiin warar kala duwan oo sababta rasmiga ugu xireen ilaa hadda ma garanayo, laakiin waxyaabo kale waa jiraan oo isla dhex marayo.
Maadaama nin aa ahayd qurbaha joogay, qurbahana aan weligii ku arkin xabsi iyo wax lamid a, Soomaaliya waqti dheer kugu dambeysay, aadi dabcan shucuurtaada Kuu taabatay.
Way taabatay.
Xabsiga xaalka aad kala kulantay sawir guud naga sii.
Niyow, xabsiga horta aniga waxaan galay CID da. Habeen waxaa la i qabtay oo 5 saac iyo bar ay tahay, meel hoteelka aan degnaa Cali Jirta meel u dhow makhaayad ah ayaa la iga qabtay. Laba nin oo dharka militariga ku hubays gashan oo aad u hubaysan oo aad u malaysa inay dagaal galayaan ayaa i qabtay. Gaari oo caadi ay wateen, waxaa la socday nin asina sargaal ah, saddexay ahaayeen. Anagana waxaan ku dhex jiray dhalinyarada markaas soo dhaweynaysay. Aad baa runtii horta uga naxay qaabka la ii qabtay iyo qaabka ay gaariga ii saareen.
Aad iyo Marka qalqalaa dareentay?
Kadibna waxay ugu dhaheen nin Qalqal oo waaliyaan dareem, sababto weligii uma dhicin.
Si fiican.
Haddana Muqdisho kale iyo meelaha hadday ku dhacdo waa meelaan dee deegaankayga ah, laakiin meelaan aadan aqoon markay kugu qabsato waa halis. Marka kadibna sidii waxay ugu dhaheen, warniyaho nin la yaqaanaa tahee, ha is xoog ha damcin oo muuqaal waxbaa lagaa duubi karaa waaye, gaarigaaga tartiib u kor. Gaarigayaan koray, dhammaan wariyaashu way iga soo daba baxeen, dhowr gawaariyaa hal mar isa soo taxday. Kadibna CID da la geeyey habeen 5 saac bar ah. Waxay marka CID da lagu xiray, waxaa la ii sheegay maxaabiista in xilligan oo kale qof weligeed aanan la xirin. CID da la ii geeyey, waan naxsanaa, shucuurteeda aad ay u naxsaneed. Maxaa lagugu samayn doonaa, halkee lagugu xiri doonaa? Xataa ma aaminsaneen raggan i wada inay xiri doonaan, ma aaminsaneen. Su-aal in la weydiinaa aaminsanaa. Funaanada liga bixiyey, suunkaa liga bixiyey, mobilkaa liga qaatay, kabaha liga bixiyey, obigaa ligu qoray. Xitaa ninkii sargaalka ahaa ee meesha CID da keenay wuxuu dhahay, ninkan obiga magaciisa ka daa. Kadibna sidii loogu daa, obi xataa liguma qorin, asoo raban inuu ninka CID da obiga qoro. Kadib sidii xabsiga ligu turo. Marka xaaladda xabsiga CID da waxay ahayd mid aad horta u xanuun badan. Waxaan soo dhexgalay, maasha Allah, ku dhowaad 14, 15 qofood maxaabiis ah oo laga yaabo inay daawanayaan, oo aan halkan aad uga mahad celinayo, oo si qurux badan iisoo dhaweeyey. Cabsi xoog la ii gashay, sababto qofka markii aan weligiis la xirin Waxaa waaye cabsi uu dareema.
aan la xirin, ha.
Marka si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Iyagan waxaa waaye kala shaki aan ka qabay, weliba hal beelay u badnaayeen. Markaan soo dhexgalay waxaa waaye meel Ilaahay aan ka
Dadka lagula xiray maxay ahaayeen? Dad macni dambiyin noocee ah?
Dembiga ugu badan ee loo soo xiray waxay ahaayeen kufsi. Macnaa inta ugu badan ee dhalinyarada meesha ku jirto waxay ahaayeen isku day kufsi. Tusaale ahaan ninaa iiga sheekey, wuxuu yidhi, waxaa la ii soo xiray gabar baa balansaday oo inaan shukaansano, gaariga aan soo raacnay, annoo saas gaariga usoo raacnay bay waxay igu eedeysay inaan kufsan rabo kale.
Marka meesha waxaa ka jirta oo kale ah oo shacabka reer Somaliland og yihiin in hay'ado ay wataan oo mashaariic ay tahay, sababtoo ah 90% 15kaas qofood waxay ku xirnaayeen isku day kufsi.
Mashaariic.
Anigana marka waa ila yaabeen marka laba habeen baa xirn, maya, waxaan xirnaa hal maalin iyo hal habeen iyo dhowr saacadood, hal daqiiq maanan seexan. Waxay igu lahayn habeenkii waxaa ku sugaayo. Marka meesha waxay ahayd horta aan haddaan kaaga sheekay, Munasrow, meel 3 mitir 4 mitir ah, waa 4 mitir waxaan ku xirnayn.
Saxariir.
Saxriir ma ahayn, xataa lugaha lama fidsan karin. Waa meel aad u dhib badan ahayd runtii. Damacan wuxuu ahaa inaan meesha 3 bilood ku jiro oo 3 bilood la xiro ayuu damaca ahaa. Alxamdulilah, Ilahay iga badbaadiyey. Sidaan kusoo bax, laakiin xabsigaas runtii wixii laga sheegayey xabsiyadan kale markaa soo marto waxaas lagama sheega, laakiin wixii meeshaas looga sheegayay runtii saxriirkaas faraha badan waa jira.
Marka liintan la sheego oo qofaa liintan la siiyey, macnihi ma magac ahaantaas xabsigay ka wadaan mase sax waayo qofka liin in la siiyo meesha?
Niyow, liin ma jirto, mana arkin, laakiin dhibaatada xabsiga ka jirta ayaa liin ah.
Maxaa lagu geystaa adi jirdila handadaada ama
Niyahow, aniga waxba la iima geysan. Aniga wax dhibaato oo la ii geysta ma jirto. Iyagana runtii way iska way rabeen inay dhibaato handadaadaas iyo waxaas way diidayeen, macnaha in oo maadaama nin la yaqaana ahay, xoogaa qof oo wariye ah, qof baraha bulshada caanka ah, marka way diidanaayeen in qofkan la dhibaateeyo, hadhow dhibaa uga imaan karo. Marka waxba iima handadin, anna waa ka baqaya inay dhibaato ii geystaan. Waxyaabaha ugu badan marka xabsiga habeen ku jiran aan ka fikiraya waxay ahayd magaalo aadan u dhalan, magaalo dadkaaga joogin, magaalo xildhibaankaaga joogin, magaalo wasiirkaaga joogin, magaalo dhalinyarada asxaabta aad aheedeen joogin, magaalo lawyer aadan ka aqoonin oo qofna aadan ka aqoon. Marka anigana runtii wariyaashaas oo reer Hargeysa ayaan uga mahad celinaa iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ka qayb qaatay sideynteeda.
Marka Adi marka Muqdishoa ka baxday, waa orday, Hargeysa tagtay. Adi dabcan nin dalkii inuu kala bartay baa ahayd, laakiin meesha aad tegaysay adi wax badanaa ka qortay, waa dhaliili jirtay barnaamijyo oo runtii oo hoos aa u gelaysid Somaliland oo aan ka kaftamin waxyaabahaas aad gelaysid, waana ogeyd meesha in la sixirayo. Markaad tagtay oo ay kugu imaaday markaaga in lagu xiray, xaalkaaga micnihi ma qoomameys, ma shalays, maxaa ku keenay naftaada adaa tahluka isgeliyey, ma isdhahday?
Sax, taas waa isdhahay.
Haye.
Meeshaan maxaa ku keenay iyo waa isdhahay.
Haye.
Laakiin hal mid, aniga Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo marka xabsiga laga sii daynayay la i hor keenay, isagana sii deynteedu ka qayb qaatay, waa la tusiyey. Waxaa la yidhi war taliyow, waa taliyaha guud ee booliska Somaliland, waxaa la yidhi war ninkan Somaliland waa kana wuxuu ka qori jiray Somaliland, dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Ana saas ahaa, macnaha dee wax ani dhibaato oo Somaliland igala dhexey maba jiraba. Marka mar kasta xataa idaacadaha meelaha marka wareysyada laga dhiibo waxaan dhihi jiray Somaliland hadday shacabkooda rabaan ha go'aanaan iska dhihi jiraba, macnaha waa taageersanaa xoogaa. Marka wax la igu qabsado xitaa laima dhihin. Hadda waxaa ka dhawaajisay Munasar, waxay tiri arrimahooda ka hadli jirtay. Ani arrimahooda ma ka hadli jirin, wax oo Somaliland dhibaateynayo maalna ma soo qorin.
Screenshotyada la soo gelinaya.
Taa marka waxaase waxay u arkaan, ma taqaannaa, marka dhibaatada jirta waxay tahay waxaase waxay u arkaan qof wax loo xiri kara ah. Waxyaabaha ma ogtahay iyaga dib u dhac ugu keena waxaa ka mid ah, hadda waxaa jirta screenshotada dhahay oo kale. Aniga dagaalka Laascaanood oo kale February sanadkii hore bilowday, waxaan ka hadlay bishii koowaad bisaan ka hadlay. Kadib Ilaahay amarkii sidii baan ugu gaabsaday muddo 9 bilood ah. Dagaalkaas ninka la yihahdo Munasrow waa ka gaabsaday. Already waxay ahayd inay igu qiimeeyaanba xataa at least ninkan kamaba hadlaba. Saasay tahay, shacabka reer Laascaanood waxay la soo xiriirayeen, waxay igu lahayn Idrisow, nin wariyaa tahay, inaad ka hadasho way ahayd. Screenshotadaas lasoo qaadana waxay ahayd ciidanka Somaliland oo madaafiic la dhacay Laascaanood. Munasrow, ma tahay wax oo qalad ah ama wax been ah? Ilan wayba la dhaceenba, ka badan inay la dhaceen dadaa ku way isdhaafsanayeen ay ka wadaan oo hadda abwaana lagu dilay, madaafiic dadaa lagu dilay, macnaha wax oo very clear oo anna marka wariye ah xataa firi waxyaabaha oo aan raba inaan hadalkan ka dhawaajiyo, wariyaasha Hargeysa jooga ee reer Somaliland ah iyagaa waxay kuleeyihiin oo anay igu dhaheen annagaa rabno inaan dagaalkaa ka hadalno, laakiin afkeena yaa xiran.
Way isdhaafsanayeen ka wadaan ayaga.
Xaggan waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan. Wariyaasha Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waa la iska hor keenay, dowladdu way iska hor keentay, ma hadli karaan. Hadda dagaalka Laascaanood waxa ka dhac dhan ma ka hadli karaan. Marka wax maanta aan shacabka Somaliland aan ku dhibaatay hal arrin inay iyaga u maleeyaan, macnaha iyaga marka dhibaatada waxay tahay maxaa uga hadashay dagaalka Laascaanood?
Hadda adi Hargeysa ma ku laaban kartaa?
Maba rabe.
Haye.
Aniga macnaha qof Hargeyso lagu xiray oo adiga ku dhahay Hargeysa dib ugu laabanaya ma sheegi kartaa adiga marka liinta aad soo dhadhamiso firi?
Okay.
May aan kaa dhex galo. Liinta markaa soo dhadhamiso markaasaad dhehaysaa ani hadda shaksiyan Idris nolosheeda dambe inaan Hargeysa ku laabto ma rabo.
Si fiican.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Laakiin Maxamuud Xaashi oo kale, ninkan hadda oo maxaan ku dhahaa oo musharaxiinta qaar oo kale ayaa waxay igu dhaheen marka anaga qabsano meeshaan odagan waana dhibaateeyey, odagan waana dhibaateeyey, marka anaga qabsano welcome, waa diyaar. Laakiin aniga Idriis ahaan maadaama aan dhibaato ay ii geysteen, dhibaatana aan kala soo kulmay, umalan maa inaan Hargeysa ku laaban doono.
Habeenkii dhan waa is ilaalinaya dhahday. Ma hurdaynin.
Hal daqiiqa ma hurdin.
Waxaa dhinaca kale noo sheegtay inaadan macnihi caagajugleen iyo in lagu dhibaateynayo aadan ka filin. Ma waxaa ka baqaysay in ragga kugula xiran meesha oo aad sheegtay inay ku eedeysnaayeen kufsi?
May.
Maxay ahayd baqdintaada adiga?
Maya, taas ma ahan. Waxay ahayd, ma ogtahay, qofka iyaga kufsiga ku hayn, laakiin kufsi
Marka ugu horreysay ay xabsi gasho oo weliba rag dembiyo waaweyn, kufsiga wuxuu kamid yahay dembiyada Kula jirtid.
Dembiyada waaweyn uu kamid yahay. Sax waay.
Macnihi adigana aadan weligaaba xabsi Dareenkaaga nooga
Maya, ani taa kama baqin, Manasra. Waxaan ka baqay keliya, waxaan ka baqay waagii hore waxaa la dhihi jiray haddaa xabsi gasho dadka xabsiga ku jiraan way ku dilayaan oo kale, way ku garaacayaan, way ku gacan qaadayaan, waxaasaan ka baqay.
Fiican yahay marka waa.
Laakiin dadkan dad fiican, laakiin wax keliya taasaan ka baqay. Sidoo kale CID da ciidankooda waa ka baqay inay iyagana darjil i geystaan. Laakiin yow dadka, ma ogtahay, runta way dhibtaa. Dadka qaar runta iskuma sheegaan. In jirdi lagu geysto, in lagu dhibaateeyo, waxaa ka horeeyo sharci darada lagugu xiray. Qofka in la ceebeeyo, qofka in xornimadiisa lagu tunto, qofka in aniga firi waxaan horta safarkayga Hargeysa mausan ahayn. Aniga Boosaasaan imaaday.
Xatooyo kusoo gashay.
Aniga maya, waxaan imaaday aniga Ceerigaabo. Ceerigaabaan imaaday, guddoomiye gobolka isoo dhaweeyey, waa reer Somaliland waaye, magaala duqi magaalada Ceerigaaba isoo dhaweeyey, macnaha iyagii ay soo dhaweeyey, sawiradii aan soo dhigay, wixii aan soo dhigay. Marka bis niman wariyaalo asxaab baan nahay ayaa waxay ku dhaheen, niyahow, maadaama aad imaaday Ceerigaabo oo Hargeysana laga yaabo inaan mustaqbalka imaan doonin, nooga faa'iideeyo, annagaa mas-uul ka ah oo hore usoo maray sidii aan dhulkii kusoo maray. Iyagiina waxa waaye waa dareen xoog leha qabtay in qofkii keeneen.
Video lagaa duubay booliiska miyaa ma aqaan iyo wariyaal ragaa kaa duub adoo CID da meel ma taagan, aada u ammaanaysa Soomaaliya. Haddana waxaa leedahay Ilaahay hadduu mar iga soo fakiyey ma ku laabanayo. Ma lagu khasbayay inaad video duubtid?
Ha, dabcan.
Haye.
Waxa waaye taa wax la og yahay waaye.
Maxaa lagu dhahay?
Macnaha dee waxaa sheegaysa waa inaad ka hadashaa oo lagu Wanaag sheeg lagu dhahaa.
Wanaag sheeg.
Wax hadda cusub maaha. Dadka iigu horreeyey meesha lagu xirana sidaasoo kale iyagana sheegaa la dhahay. Marka taa wax cusub maaha inaan, laakiin waxyaabihii badana aan sheegay saxi ahayn, in la jirdi la ii geysan saxi ahayd, laana kuma dhihin hadda mogtahay waa lii dhibaateeyey kuma dhihin. Aniga midda aan keliya ka qoomameynayo waxay ahayd hal daq Allah ka dhigay in qof si sharci darro ah igu xirto oo xorriyadeyda uu ku baashaalo oo xorriyadeyda uu taabto, qof kale hadhow qabsan kartaa. Marka aniga wixii aan sheegaya inta badan saxay ahayd, laakiin tusaale ahaan oo kale taliyaha booliskaan la sheekeysanaya iyo waxay iska ahayd waxa iska caadi aan dhahaa mogtahay, laakiin sida caadiga ah waxa waaye laakiin alxamdulilah waxaan ka fakaday 3 bilood oo waxaan ka fakaday.
Waay, Soomaaliya waa isku soo gabagabeynana, wax yar xamaraan kaa weydiinaya, laakiin hadda waxaa kuu xiran gacantaada SSC Khaatumo wax taageeraya oo calankoodii ah. Somaliland dabcan ma xiriir la leedahay inaa xiratid calankan?
Maya, xiriir lama laha.
Haye.
SSC calankan qof qaali ah ii xiray oo aan rabin inaan halkan ka sheego. Qofkaas qaaliga ahna aan calankan u xirtay. Marka Marka sidaasaan ku xirtay, laakiin wax uu aniga firi waxaan rabaa aniga asxaabteeda ugu badan dadka ma ogaan, asxaabteeda ugu badan waa reer Somaliland.
Aragna, ha.
Xamar haddaan joogo kulligood waa reer Somaliland. Waxaan rabaa in intugu faa'iidaysto intaanan barnaamijkaas uga bixin, shacabka Somaliland gaar ahaan Hargeysa ana aad ay iisoo dhaweeyeen, si qurux badan ay iisoo dhaweeyeen, si oo de marka la ii xiray xitaa, markii la ii xiray kadib xitaa waa ii hiiliyeen. Laakiin aniga waxaan haysto waxaa waaye maamulka meesha ka jira, waana maamul aad iyo aad u dhib badan, waa maamul oo Somaliland dhulka la galay, waa maamul aanan aqoonin xoriyatul qoolka, waa maamul aanan aqoonin Sida qofka maadaama aan Soomaali ahay, aniga Maxamuud Xaashi aan waraysiga qaaday, inkastoo meeshaasna dhibaato iga soo gaartay oo waraysiga siyaasi waa jokerka si soo siyaasi ah.
Aad u dhaliila.
Nin aad u dhaliil. Marka wuxuu dhahay qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga hadduu wariye yahay, hadduu ciyaaryahan yahay, hadduu fanaan yahay, meel kasta waa inuu tegi karaa, inkastoo siyaasi ani marka siyaasi miyaa ahaa. Marka aniga waxa aan haysto keliya waxaa waaye maamulkaas, laakiin shacabka Somaliland friendiskayga ugu badan ayaga waay.
Xamar dad inkastoo magacyo badan kaaga baxay oo qarax u labistaba, hadda aad qaadatay Altees uu lumi rabo.
Ma weli magaci Alteesaan wata aniga.
Marka Xamar waxyaabo badanaa ka dhaca, waxyaabaha goobjoog u ahayd oo khatar ahna waa kamid yihiin, sida hadda inaad kamid ahayd dad tagay 3 maalin kadib qarax ay dad badan ku baxeen, sawir aa kusoo gashay, dood badan dhaliyey. Maxaa intaad joogto kula yaab badnaa hadda Xamar oo noogu soo koobay?
Niyahow, wax badanaa aa igu yaab badnaa. Dadka reer Muqdisho badanaa way ii fiirsan. Aniga waxa waaye anigoo iska dar alla u socdo offside ay igu raadiyaan. Marka dhowr dhacdo ay iga qabteen. Tii u dambeysana waa tii waxaa igu yaab badnaa qaraxi Soobe oo aniga aan ka qayb iska labistay oo waxaa waaye danahayga iska qabsaday. Sawir keliya xataa ma soo dhigay, dhowr sawir aan soo dhigay. Halkaas sawir ay fiirsadeen, magacay ii bixiyeen magacaas, laakiin aad bay ugu khaldanaayeen, sababtoo aniga hadda labiska aan wato oo kale maxaa u labis dil waa qalad. Marka xoogaa magac waa ii bixiyeen, laakiin magacaas waa weli waa kasoo horjeedaa. Magaalada Muqdishona markaan tagay waxa waaye horumarka iyo waxa ilaan waa magaalada meeshaan ku dhashay, meeshaan kusoo jeedo waaye. Marka niyahow, magaalada wax badan oo dhib badan kuma arkin, marka laga reebo in dadkeeda ay foodeeyaan. Badanaa waa ay foodeeyaan, waxa waaye taasna waa part of waa noloshay ka mid tahay. Marka waana waa wax iska caadi ah, laakiin dhibaato kale ma soo kulmin.
Marka xagga amniga ka waran Xamar?
No, hadda amniga aad u fiican yahay, amniga aad u fiican yahay. Amnigu sidii hore uu ka fiican yahay. Dhibaatooyinkii badan ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho hadda kama dhacaan. Aniga hadda waxaa 4 bilood ka hor aan joogay magaalada Muqdisho, wax ka yar 4 bilood ka hor. Aaduuna amniga iyo waxa usoo reynaa, dadkii waa shaqaysanayaan. Marka magaalada sidii hore maha, Xamar aad ay u fiican tahay markan.
Ma la dhihi karaa odayga wuu ku wajahan yahay xoogaa waa sii taraaraxsanaa, bal in uusan taag taag xabsi kala galin oo uu makaruun hadlaayo camal?
Ma Ma aniga hadda aniga dee aniga mara horta aniga liintaasaa ii darnayd mooye, laakiin meelahan kale waxaa waaye dadkaygaa jooga, dadkaygaa joogaan. Laakiin magaalada Muqdisho hadda runtii amniga aad u fiican yahay. Waxaa waaye dee haddana waxaan sii taraarxinaya cid iga leh ma laha. Meesha guryaha igu yaalaan waxaa waaye.
Soo galooti ma tiid?
Soo galootami waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, 2009 aan kasoo tegey, ilaa haddana guryo annaga aan family u leenahay meesha nagu yaalo, canshuurna waa bixinaa. Marka dee wax oo waxaa meel kale la ii daran.
Idris Cabdulqaadir ayuu ahaa oo noo caddeeyey inuusan ahayn nin Xamar koyto ku ah ama cagaboore asagoo aan soo galin. Waxaa joognaa Idris maqaayadda oo aan waraysigan ku qaadayna. Haddaad bal noo xusi karto, London ay ku taallaa, adigoo aada u mahadsan.
Maasha Allah, maqaayadda maqaayadan Haybar aaday u fiican tahay.
Haybar
Cuntadana waa kalena markii ugu horeysa ay imaano waaye. Marka
UK saa u timid, cunto waa dilay saaxiibkay.
Adigana.
Saaxiib, waa idin salaaminaya.
Insha Allah, insha Allah.